Bisha 10aad 2025 waxaa kormeer iyo indhaindhayn aan u nimid xarunta baarlamaanka golaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Xarunta waxaa ka socday muddooyinkii ugu dambeeyey dhisme, ballaarin iyo qalabayn iyo qurxin iskugu jirta oo soo bilaabatay 1dii bisha 10aad, haddana maraysa heerkii gabagabada ahaa. Dhowaanna la filayo inta bisha ka dhiman inay noogu soo gabagabowdo, baarlamaankuna uu dib shaqadiisa ugu bilaabo. Xaruntii oo la diyaariyey si qurux badan oo casriyeysanna loo qalabeeyey. Shirkadaha qalabaynta iyo qurxinta iyo ballaarintaba inoo qabto waxaa ka mid ah shirkadda Fenon Star ay nala joogaan injineeradeedii. Haddana waxay rajeynayaan inay kusoo gabagabeeyaan shaqada waqtiga loogu igmaday oo ah dhammaadka bisha Oktoobar 2025. Mudane guddoomiye, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada dowlad goboleedka Waqooyi Bari, ahna kusimaha guddoomiyaha golaha wakiilada, hawshii loo igmaday in aynu sii qabanno ee shirkaddu inoo haysay waxay maraysaa stagekii ugu dambeeyey. Dhowaanna waxaanu filaynaa in ay soo gabagabeeyaan. Waad aragteen baaxadda iyo quruxda iyo guriga sida laga dhigay. Naqshadda hadda uu marayana waxa weeye stagekii ugu dambeeyey ee ahaa qurxinta iyo caddaynta. Dhowaanna waxay inoo ballan qaadeen inay ku dhammayn doonaan wakhtiga inta uu golahu fasaxa ku maqan yahay. Mudan guddoomiye, kusoo dhawow.
Xildhibaanada, xogeyaha, shirkadda Faynuun, injineeradeeda, dhawaanta, salamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Waxaan saaka soo booqannay xarunta golaha oo runtii uu ka socdo dhisme, dib u habeyn iyo ballaarin lagu sameeyey golaha, runtii oo maraya meel gabagabaa maraya, shaqaduna si fiican u socoto. Runtii aan rajeynayna inay ku gabagabowdo waqtigii loogu talagalay. Waxaan u mahad celinaynaa runtii shirkadda Faynuun oo qeyb weyn ka qaadatay runtii wax loo yaqaano dhismahan iyo shaqada wanaagsan ee ay dadka u hayaan, runtii baarlamaankana u hayaan, ummadda reer Waqooyina runtii ay u hayaan baa u mahad celinaynaa. Waxaan bogaadinayaa runtii oo qiraya ama caddaynaya dhismahani ama ballaarintani ama dib u habeyntan, qalabaynta xafiisyada iyo ballaarinta golahuba inay ku timi isku tashi bulsho. Runtii ay ku timi, aan hayad madax bannaan iyo dowlad kalena aanay dhisine, ay ku timi isku tashi iyo wax wada qabsi ah dadka reer Waqooyi Bari. Runtii waxaan bogaadinayaa in halkaa laga sii wado isku tashiga, sidii hore baan isku tashan jirnay, isku tashiga halkaa laga sii wado. Waxaan u mahad celinayaa runtii xildhibaanada oo runtii fasax ku jira haddii aan la yidhaahdo, shirkadda Faynuun, dhammaantiin asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakatu.